Oo kale haddana magaaga waliba bedeladano magalankaasay Somali Youth League, ururka horumarinta ama Somali Youth League MBN. Dan ururkaas walbadan oo ummadda Soomaaliyeed wax taran lahaya ku shaqeeyaan.
Laakiin dadkaasna xilligaas percentagekaas 75 mahayniyo 13 qof ahaayeen, percentage una geekeena wana ku yaraayan, laakiin may awoodnina wana suubiyana iniyo may dheeraayso gumaysigii wadan dhamankii duuli iniyo wadanka may dheeraayso iyo ku saaran may dheeraayso. Taas dad dhalinyaro ee suubiye may sababtoo suubiyan may taa dhalinyaranimo ku go'nayd iniyo wala suubiyan. Laakiin geekuna hadda dhalinyaro 75% inta dhalinyaro inta ka fadhiyana wala suubinaya waa baleera way iska ree, laakiin may dheeraayso may noo maqnaade commitment may le wal oo ku gonaanshe.
Oo meel walba oo geeka gobolada Soomaaliya ku dhiyahayta ununa qeyba ku ena inaynu maalintan wiinayna. Maalintan waliba xambaarsantaa ini oo dhalinyaradii oo maylahaayus Soomaali iyo xalaska jarta hata ku hor hasamata biidi 18 qof haayan liinka do-aaya ama laka xasuusada iyo ini maylahaayus dhalinyarada sida godob iyo iska weydiiyaan maalintan haataw, sida godob iyo iska warsadaan iyo muhiimadda lan sameeyata. Sideed godob mayo dhalinyarada maylahaayus iniyo baahidii oo maalintan haataw ha bandhigan sheegan dhalinyarada wali baahidii eta, ini maylahaayus wali horumar ee la deeriyo oo dhalinyarada suubiyan la sheega, ini wali caqabado ee jar oo challenges ee yani dhib ee dhalinyarada la kulmayaan la sheega.
Caddaanka hay yaa la diriraayen, walaa la diriraayen waxay tahay in dalka xorowda, Soomaaliyeed inay xorowto, xorriyad hella, caloosha qaadata, kabacdana dad maylana adduunka laga ixtiraamsay naqdaan, kabacdana jiilkii yaro oo generationka cusub habahayn walbarada oo dowlad naqdaan, dalka hogaamiyaan yaan ka talagalayo. Minka talagalna qabiil iyo burburin iyo dhibaato dambe dalka lagu soo minka talagal ku talagal waxay intaa tasii sheegahay in dalka horumara, adduunka la sanoo lama naqda oo dadka yaryaro habay walbaradaan, horumar deera, yacni maxaa dowlad naqdaan, ganacsi suubsadaan, maylana jidjo suubsadaan, wadanjo suubsadaan, kama naqdaan United Nationka ama Qaramada Midoobay fadhiadaan. Yan dadka wala hureeyeen, yan dagaalamayeen, yo qabran galeen. Horidii madil qaaday dowladda nagadeen, hatana iimshooyi qorshe joog maxayn dalka hal burburiyey, Soomaalida dalka dib aan burburiyay argahayta may la baahanya dhalinyarada xaan dagaalamahayo oo ka jaray Shabaabka, xaan dowladda ka jaranayo, may hore horumar ee suubi ay tan wal baahayan wadanka horumariyadaan wal qabataan.